Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa bishu waa 28 galab waxa weeye xaggan baan maanta maraynaa haddii Alla ka dhigo. Baaladaa maalin dhow waa la baabi'inayaa baa la yidhi. Sharci baa laga soo saaray. Speed camera dadkii bay ku dhibeeno, waa la baabi'inayaa dowladda gobolka. Halkani waa roundabout, saaxiibayaal. Waddadani roundaboutyo badan bay leedahay, warwareegtay leedahay. Xaafadihii baan soo dhex marnay. Brian Cooper waddadaasaan soo qabsannay. Marka dee waa kaas, waa 2025-ka bishii Sebtembar 28 weeye maanta, maalin Axada, maalin Axada weeyi. Wararkeenna waxaa ka mid ah wiil Soomaaliya oo magaalada St. Cloud, magaalo la yidhaahdo oo Minnesota u dhow, Minnesota ku taalla baan u jeedaa, Minneapolis, magaalada Minneapolis u dhow. Ayaa inan Soomaaliya iyo gabadh isqabay malaha, inay kala tageen mooyaane, ayaa uu gabadhii dilay baa la yidhi. Marka taasi waxaan ka maqlayay mid ka mid ah ragga aan wararka ka qaato youtuberada fiican ah Soomaalida. Marka gabadhii uu tooriyeeyey, tooriyuu la dhacay, dabeedna boolisku isku dhiibay baa la yidhi. Wiilkii Soomaaliga ahaa gabadha uur bay lahayd, macal uurkii buu ku dilay. Dabcan uurkaasi malaha nin kale u lahayd miyaa isagay u lahayd, ma garan karo, lama garan karo. Ninkan marka hore ka ashkatootay oo waa la kala waday, boolisku waa kala kaxeeyey. Uurka siday ku qaaday, ma nin kale ayaa guursaday, ma siday ku qaaday mooyi. Uur bayna lahayd oo ninkana se ugu yimid lama garanayo xataa, maadaamay saa u soo gaadhay dee gurigeyga. Waxyaalo badan baa isku dhex qarsoon. Marka haddaba marka hore wuxuu kaga jiray in yani waa la kala waxaa la tagniin baa la siiyey inaanu agteeda marin markii ay ka ashkatootay. Dabadeeto isaga waxay u dhashay, waxay u lahayd ilmo yar, gabadh. Marka gabadhii yarayd Agteeda horteeduu ku dilay hooyadeed. Waxaa la yidhi 30 tooriyood in ka badan buu ku dhuftay, meel waliba uu ka geliyey. Marka keiskaasi waa halkaas. Anigoo sheeko aanan si fiican idinku sheegi karayn oonan si fiican usoo bislayn ayaa waa taa madaxdii ay waa adduunka ka hadlayaan Qaramada Midoobay. Fadhigii 80aad ee Qaramada Midoobay baa socda. Marka madaxweynihii Colombia ayaa ka hadlay arrinta Falastiin. Falastiin taageero xoog leh u muujiyey. Dabeedna Maraykankii ayaa ku amray inuu dhaqso waddanka uga baxo, fiisihiina way kala noqdeen. Waxyaalahaasa ka dhacay inaad iiga horrantihiin baa dhici karta. Marka waa Colombia. Waxay ku maqaalaa inuu madaxweynaha Colombia yidhi ciidamaan u qoraynaa waddankaas ee muxuu ahaa dadka Falastiin, anaa gacantayda ciidamo ugu qoraya buu yidhi, ka dagaalama Gaza. Nacam baa la yidhi. Waana dee waxa weeyaan wax muuqda weeyaan oo markaad aragto si dadkaa loo galay yaa waxaa weeyaan in Allaha xadiiskii ahaa in Allaha la yumli dhaalima, in Allaha la yumli dhaalimu, la yumli adhaalimu. Hase yeeshee in Ilaahay uu sugaa Ilaahay ama uu kortaa ninka daalimka ah ee dulmiga wada, Ilaahay uu sugaa. Hase yeeshee maalinta uu gacanta ku dhigo lam yuflithu, kama fakado. Ahey, marka imanka nimankaas Ilaahay waxaan u malaynayaa inuu waktigoogii dhiilkoogu buuxsamay. Adduunkii oo dhan baa hadda nacay, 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 nacay. Adiga arkay afarta waddan ee aan weligood laga filayn inay dhinaca Israa'iil, inay dhinaca Falastiin soo maraan: Ingiriiska, Canada, Australia iyo Faransiiska. Lama filay. Nacamlayaal waaweyn bay u ahaayeen iyo taageerayaal taliskaa bahalka ah, horarka ah ayay u ahaayeen magaraas. Ha yeeshee hadda waa kuwa dhinacii, waa kuwa taageeray muxuu ahaa xoreynta Falastiin, kuwa taageeray maaragtay. Waa Alla amarkii.
Weeyaan. Marka sheekadaasi ayaan wadnaayo ilaa waa ka adduunkii adduunkii baa ka hor yimid nimanka dadka gumaadaya ee Gaza baabiiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi baan eegi karayn waxay samaynayaan. Shaashadihii adduunka oo dhan waxa waa laga yaabo ma garatay? Marka adduunkii baa ku kacay. Markaa flotilla wax la yidhaahda ayaa la sameeyey. Mar dhaweyd waa kuwii idinkii ogaa, dadka way xidhxidheen oo maraakiib baa tidhi dad muxuu ahaaye isxilqaamay oo adduunka ka tirsan oo wadamo dhowra kasii kala yimiday ayaa doon soo kaxaystay oo muxuu ahaaye cunno ah, raashin, qalab, agab. Marka waa kuwii dhexda dhowr doomood bay ahaayeen oo waa kuwii dadkiina way xidhxidheen. Baashina way suroobi weyday inay geliyaan. Marka hadda way soo bahaysteen. Mar kaley ku soo kiciyeen guluf iyagoo dowlado hadda wata maraakiib waaweyn oo hubka ah ayaa wada. Maraakiib waaweyn ayaa la socotaa oo waa dusha ka ilaalinaya oo dagaal, maraakiib dagaal baa ayaa soo raacay, ma garanaysa? Dee hadda way ku soo dhow yihiin, waxay ku soo dhow yihiin maxay? Qasay ku soo dhow yihiin, xuduuddii bay soo koorka soo saareen. Waxay isku urursanayaan marka hore meel Griiga ka tirsan, waddanka Griiga. Dabeed halkaasay ka soo dhaqaaqi doonaan. Adoo nimankaasi culays weyn bay ku hayaan taliska macaangaga ah. Waad aragteen oo shirkani Qaramada Midoobay weli waa shirkii 80aad ama golihii golaha guud baa la yidhaha, shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Adduunka oo dhan baa yimaada oo halkaa ka hadla. Marka nimankii halkaas xaaladooda dhiilkoogu u buuxsameed calaa kulli xaal. Meeshii lagu gowrici lahaa bay joogaan, kala goyskii lagu gowrici lahaa. Adduunka maanta waddamo aan badnayn baa la jooga. Maraykanka oo isagoo le de way haystaan Maraykanka, iyaka siyaasadda nin war u aha, muxuu ahaa, steerinka iyaka u haya siyaasadda waddanka Maraykanka.
Maana ahayn. Qof baad u xaniban tahay, suldaan iyo caaqil iyo baad u xaniban tahay garaas. Intaa marka la soo gaadho waddada waa khalaas, waa xidhmaysaa. Highwaygii baan ka degaynaa, saaxiibayaal. Ilaahay oo inagu soo nabad yeelay.
Waa tahay markaa. Halkaas waa meel khamriga lagu cabo, baar khamriga lagu cabay, cuntada. Halkana saa waaye lagu qabto. Waa waddadii waxaan ku jirnaa, maxay waddadii waxaan ku jirnaa. Waddadii Elgin baan ku jirnaa. Elgin Street ayaynu ku jirnaa, saaxiibayaal. Aad buu inaga xidhmayaa, mardhow wuu xidhmayaa. Dem buu odhanayaa, 29 markuu gaadho dambe.